Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelkan haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furay si ay kusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar, una sii sheegay asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ka ogaadaan. Kooxda Arsenal ayaa mar walba cabsanayso maadaama Declan Rice tartankiisa ay kusoo biirtay kooxda Manchester City. Arsenal ayaa laga soo matalay sida tan aad u jeedaan sawiradani habeenkii Khamiistii. Mar Arteta waa uu faraxsanaa markii mareysa saacadda 7:30. Waxaa lasoo sheegay in Manchester City ay tartan kusoo biirtay. Haddana 8 saac waxaa lasoo sheegay in Arsenal ay weli ugu adcadahay. Haddana 10 saac waxaa lasoo sheegay in Manchester City ay heshiis la gaari rabto kooxda West Ham, taasoo ku aadan in Rice ay gacanta ku dhigi doonaan. Arsenal ayay aada u baqanayso. Wararkii u dambeeyay sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa dalab rasmi ah u dirtay kooxda Chelsea, kaasoo 60 milyan ah ay kula wareegeyso xidigeeda khadka dhex ugu ciyaar kooxda Chelsea ee Mason Mount. Mason Mount ayaa doonayay inuu Man United ku war degdega ee hadda soo dhacay ayaa sheegayo in Manchester City ay heshiis ku kalsoon tahay inay la gaari doonto kooxda West Ham. Marka waxaa leeyahay Declan Rice wuxuu aadi doonaa Etihad, ma aadi doono Emirates Stadium. Manchester City ayaa ku dhow inay ku garaacdo kooxda Arsenal Declan Rice. Shalay ayay soo galeen, hore waxa way ka kala tuurayaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay suuqeeda caajis ayuu isku bedelayaa haddii xidigaani lala wareego. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegayo in Manchester United ay dalab rasmi ah u diri doonto kooxda ee Inter Milan bishan dhammaadkeeda. Sidaas ayay ku wargelisay kooxda Inter in dalab rasmi ah ay kasoo gudbin doonaan bishan markay dhammaato. Manchester United ayaa ku kalsoon in xidigani gacanta ay ku dhigi doonto. United-ka ma ka quusan doonto in xidigani ay la wareegi waayaan. Sidoo kale United waxay aaminsan tahay haddii xidigani ay goolhaye ka dhigtaan inay ka caawin doonto koobab badan inay ku guuleystaan. Warkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegayo in Kylian Mbappe uu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid isla xagaagan. PSG ayuu ka dareemay in xidigani ay dooneyso inay iibiso, maadaama kooxo badan ay u bandhigayaan. Marka Kylian Mbappe oo doonaya inuu kooxda iska sii joogo ayaa ku qasban inuu xilli ciyaareedkan ka tago kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa leeyahay 200 oo milyan ayay wada gaareen Nasser Al Khalifa, madaxweynaha kooxdaas, iyo Real Madrid madaxweynaheeda, kaasoo xidigani ugu dhaqaaqayo garoonka Parc des Princes. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay ayaa sheegayo in Onana uu ku kalsoon yahay inuu u wareegi doono kooxda Man United. Wuu ku kalsoon yahay ayaa leeyahay in xidigani oo mari doono garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Man United. Waad ujeedaan saxiixa kooxda Chelsea ee mar dhow lasoo wareegtay ee Christopher Nkunku ayaa markaas sawiro laga soo qaaday. Soo bandhigitaagiisana waxaa laleeyahay isbuucan gudihiisa ayaa lasoo bandhigayaa. Xidigani ayay Chelsea la wareegtay xagaagii lasoo dhaafayay, laakiin waxaa laleeyahay xidigani see rabtay oo no nine ma noqon doono oo meelo kale ayuu ka dheelayaa. Garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu ayaa la sheegayaa in qiimihiisa uu ku kacayo 1 bilyan ayaa la geliyey ayaa leeyahay garoonkani. Waad ujeedaa nashqadii ugu dambeysay ee lasoo daabacay in garoonkani haddii la iibinayo lagu iibinayo $1 bilyan. Real Madrid ayaa ku qarash garaysay qarash 1 bilyan. Iyo Carvalho, xidiga khadka dhex ugu ciyaar kooxda Liverpool, ayaa ku biiri doona ayaa laleeyahay kooxda RB Leipzig. Marka xidigani ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda Liverpoolna way u ogoshahay in xidigani uu maro gegadaasi ee Germany kooxda ka dheesho ee RB Leipzig. Bayern Munich ayaa kusoo biirtay tartanka ku aadan Harry Kane la wareegistiisa. Thomas Tuchel ayaa doonaya ayaa leeyahay in xidigani gacanta uu ku dhigo. Marka Bayern Munich still weli baaqi ayay ku tahay ayaa leeyahay la wareegida xidigani, inkastoo Man United ay aada u dooneyso. Sadio Mane ayaa la sheegayaa in markaasi uu doonaya inuu iska sii joogo Bayern Munich, inkastoo kooxo Sacuudi Carabi ay usoo bandhigeen dalabaad aada u badan, laakiin xidigani wuxuu doonaya ayaa leeyahay inuu iska sii joogo halka iyo Germany ee Bayern Munich. Bernardo Silva ayaa laleeyahay waxaa dalabaad rasmi ah usoo bandhigtay kooxda Al Ittihad oo ku qaadanayo 75 milyan. Markaasi xidigani ayay doonayaan inuu ay kusoo jiitaan inuu 75-taas milyan oo qaato.
Ayna ka dhaadhiciyeen inuu kusoo biiro kooxdooda. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale sheegaya in kooxda Newcastle United ay dooneyso inay isla soo saxiixato labada ciyaaryahan ee u kala ciyaara kooxda AC Milan iyo Juventus, Federico Chiesa iyo Theo Hernandez. Chiesa sidoo kale 60 milyan waxaa usoo bandhigtay kooxda Aston Villa inay ku qaadatay xidigani. Intaasoo kusoo guday doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xintaa kulmi doona. Waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan ugu dambe xiisa leh. Channelkan subscribe, like, share, comment.